Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 12aad min suurati الnisaa. Qaala tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Walakum, raggiyo, waxaad leedihiin nisfu maa, kii kala barhkii, taraka ay ka tegeen aswaajukum, xaasaskiinu, in lam yakun lahunna, waa xaasaskaasi haddayna lahayn, waladun, ubad haddayna lahayn. Ninku xaaskiisu hadday dhimato inteebuu qaadanayaa dhaxalkii? Waxaa aayaddu ay noo sheegaysaa kala barh buu qaadanayaa haddayna xaasku ubad ka tegin. Macnaheedu waa maxay? Hadday ubad ka tagto kala barh qaadan maayo. Ubadkaasi ama ha ahaadaan ubad isaga ay u dhashay ama ha ahaadaan ubad ay cid kale u dhashay. Ubadkii waxaa kale oo soo gelaya iyadu kuway dhashay, kuway sii dhaleen ay markaa waxa weeyaan ayeyda u ahayd baa xataa soo gelay. Marka walakum, waxaad leedihiin raggiiow, nisfu maa, kii kala barhkii, taraka ay ka tegeen aswaajukum, xaasaskiinu, in lam yakun lahunna walad, waa haddayna ubad lahayn. Fain kaana lahunna waladun, dumarkaa xaasaskiina ahaa ee geeriyoonayaa hadday ubad ka tegeen ama ubadkaa ay dhaleen iyagu kuway dhaleen kuwo kaley dhaleen ay ka tegeen, falakum, waxaad leedihiin, alrubucu, afar meeloodoo meel, mimaa tarakna, dumarkaasi hantidii ay ka tegeen afar meeloodoo meel baad yeelanaysaa. Min bacdi wasiyatin, dhaxalka waxaa la qaybinayaa dardaaran kadib, yuusiina biha, oo dumarku ay dardaarmayaan, aw daynin, ama dayn dabadeed. Dhaxalka waxaa la qaybinayaa marka ay dumarkii dayntii lagu lahaa laga bixiyo xoolahood, dardaarankay dardaarmeen oo saddex meeloodoo meele ugu badan tahayna laga bixiyo. Labadaa marka laga saaro xoolihii baa san loo qaybinayaayo. Hadday ubad jiraanna afar meeloodoo meel bay raggii qaadan, haddayna jirinna kala barh bay qaadanayaan. Walahunna, dumarkii waxay leeyihin, alrubcu, afar meeloodoo meel, mimaa taraktum, idinku wixii aad ka tagtaan ragow. Markuu ninkii dhinto xaaskii waxay yeelanaysaa afar meeloodoo meel, in lam yakun lakum walad, haddaydaan ubad lahayn weeyaan. Ninkii unbaa dhintay, ubad kamu tegin, afar meeloodoo meel bay gabadhii qaadanaysaa. Gabadha keligii afar meeloodoo meeshan bay qaadanaysaa. Hadday laba yihiin ama saddex yihiin ama ay afar yihiinna, afar meeloodoo meeshaasunbay qaybsanayaan. La odhan maayo mid waliba afar meeloodoo meel bay leedahay, saama dhaxalka afar meeloodoo meeshaas ayay isku cidhiidhiyayaanoo ay wada qaybsanayaan. Ubad haddaydaan lahayn, ubadkaa ama idinku xaasaskani haydin dhalaan ama dumar kale haydin dhalaan, kuwaad awowgu u haydeenna waa la mid. Inankaagu inanku dhalay ama inanta uu dhalay baad joogtaa, lakiin ubadkaagii ma joogaan. Ubadkaagii Ilaahay kaa beeray adiga mar horey dhinteen, laakiin kuway sii dhaleen baa jooga. Inamadu welibana kuway dhaleen baa jooga. Dumarkii way riixayaanoo afar meeloodu meel bay geynayaan, siddeed meeloodu meel bay geynayaan. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin, alrubucu, afar meeloodoo meel, mima taraktum, wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddaydan ubad lahayn. Fain kaana lakum waladun, hadduu ubad idiin sugnaaday, falahunna, dumarkii waxay yeelanayaan, athumunu, siddeed meeloodoo meel, mima taraktum, wixii aad ka tagtaan. Hadday afar dumara yihiin iyo hadday xabad tahayba waa siddeed meeloodoo meel un, siddeed meeloodoo meeshaas isku cidhidhiya waxa weeyaan wada qaybsanayaan. Markaad arkaysaa raggii baa loo badiyey, soo ma? Ragga waxaa loogu badiyey ma aha eexasho ragannimo loogu eexanaye, culayska dhaqaale ragga saaran baa ka badan ka dumarka saaran. Gabadhan iminka dhaxalka qaadanaysa ama afar meeloodoo meel qaadanaysa ama siddeed meeloodoo meel qaadanaysa, biil lagama raba iyada, lakiin ninka waa laga rabaa biil. Hadduu isla gabadh kala guurso meher baa laga rabaa, gabadha meher lagama rabo. Maadaama culayska dhaqaale isa ninka saaran uu badan yahay ayaa loo badinaya, wax kale ma. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadeed baa dhaxalka la qaybinaya, tuusuuna bihaa, dardaarmaysaan, aw deynin, ama deyn dabadeed. Deyntiina marka laga bixiyo qofka dhaxal dardaarankiina laga bixiyo ayaa xoolihii la qaybinaya. Wain kaana rajulun, nin haddii uu yahay, yuurahu, mid la dhexlayo, kalaalatan, ninkaasina uu yahay mid aan walad iyo waalid midnaba lahayn. Kalaala waa man laa walada lahu walaa waalida, oo qofka aan waladna ka tegin waalidna ka tegin, asal waarisana male, cid dhexlayso oo ka sarrayso hooye iyo aabba iyo awowye ayeeyo ma jiraan, farac waaritho oo dhexlaya oo ka hooseeyaana ma jiro, ubad uu dhalay iyo kuway si dhaleen midna ma jiro. Kalaala la ydhahda waa qof aan waladna lahayn waalidna lahayn. Hadduu nin, wain kaana rajulun, nin haddii uu yahay, yuurahu, mid la dhexlayo, ninkaasuu yahay kalaalatan, mid aan walad iyo waalid midnaba lahayn, aw imra'atun, ama gabadhay haddii ay tahay, ay tuurahu kalaalatan, mid la dhexlayo iyadoon walad iyo waalid lahayn, oo walahu, qofkaasi walad iyo waalidka aan lahayn uu leeyahay akhun, walaal xagga hooye ah, aw ukhtun, ama walaal inan walaal ay yihiin oo xagga hooye ah.
Ninkan waa uu dhintay, waxa uu ka tegey waa walaaladiisii xagga hooyo uun, ama wiil buu ka tegey xagga hooye ay walaal ka yihiin, ama inan ay xagga hooye walaal ka yihiin buu ka tegey. Ma jiraan walad iyo waalid midna ma jiro. Falikulli waaxidin, mid waliba wuxuu yeelanayaa inanka xagga hooye ay walaalaha ka yihiin iyo inanta xagga ay hooye walaalaha ka yihiinba, oo minhumaa labadaa ka mid wuxuu yeelanayaa assudusu, lix meeloodoo meel ayuu yeelanaya. Halkan waxaa la isku waafaqsan yahay, qira ahaanna waaba la akhriyey, walaalaha halkan lagu sheegaya kuwii hooyadoo keliyanayeen. Akhun iyo ukhtun tani waa min um oo kuwii xagga hooyo. Haddaba walaalaha xagga hooyo saddex shardi bay ku dhaxlaan qofka. Kow, asal qofka dhaxlaya inaanu jirin, waalid inaanu jirin. Hadduu waalid joogo, walaal xagga hooyo waxba qaadan maayo. Meydka aabbihii baa jooga, meydka hooyadii baa joogta, meydka waxaa jooga markaas waxa weyn hooyadii waxaa dhadigay naga saar, waa labkii, aabbihii iyo awowgii, labadaas mid hadduu joogo walaalkii xagga hooyo waxba qaadan maayo. Shardiga labaad, meydka cid ka farcantay waa inaana jirin. Meydka inankiisa hadduu joogo ama inantiisa hadday joogto, walaal hooye waxba qaadan maayo isna. Saddex, lix meeloodoo meel waxay qaadan markuu goonidaa yihiin, inan keliya ama inan keliya hadday yihiin, lix meeloodoo meel baa markaa la siin. Fain kaanuu akthara min dalika, hadday intaa ka badan yihiin walaalihii xagga hooyo, midh ay ka badan yihiin, waa laba iyo wax ka badan, fahum shurakaau, waxay wadaagayaan fi thuluthi, saddex meeloodoo meel bay wadaagayaan. Marka waxyaabaha cajiibkay ka mid tahayo, walaalaha xagga hooyo markay bataan ayaba xooluhu badanayaanba. Markuu keligii ahaa lix meeloodoo meel buu qaadanaya, laakiin laba iyo wax ka badan hadday noqdaan saddex meeloodoo meel baa la siinaya. Lakiin waa marka meydku aanu waladna ka tegin, waalidna ka tegin. Waxa Ilaahay uhi min bacdi wasiyatin, dardaaranka waxa weye dhaxalka waxaa la qaybinaya min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii oo yuusaa biha la dardaarmayo, hayra mudaarin, tana iyada ku xidho, hayra mudaarin, qofka wax dardaarmaya uu yahay qof aan dhibaato geysanayn. Marka dardaarmayso waa inaad dhibaato u geysanayn kuwii dhaxalka kaa qaadanay ama ku dhexlayay. Maxaa la diidan yahay? Saddex meeloodoo meel inaad dardaaranto xoolahaaga wax ka badan. Waan sii dhimanayaa, dabeedna waxaan dardaarmayaa xoolahayga kala barhba inaan sadaqo ula baxo, layga yeeli maayo. Ma waxaad qadinaysaa kuwii ku dhexlayay? Marka Sacd ibn Abi Waqaas baa xanuunsaday, dabeedna wuxu uhi inan keliya rasuulka Ilaahay oo dhexlaysee xoolahayga miska wada sadaqaysta? May buu ku uhi nebigu. Kala barh ma sadaqaysta? May. Saddex meeloodoo meel ma sadaqaystaa? Athuluth wathuluthu kathiir buu rasuulku. Saddex meeloodoo meel waad sadaqaysan karta, iyada lafteedaa badane. Inaad kuwa ku dhexlaya ka tagto iyagoo wax haysta ayaa dhaantay inaad ka tagta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo fuqara oo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Marka inuu dee dardaarankii qofku dadkii ku dhiba lama rabo dhaxalka ka qaadanaya. In yar baad dardaarmaysaa, inta kale iyaga u daa. Aw daynin, ama dayn dabadeed, dayntiina waa la bixinaya. Wasiyatan ay wasa Allahu dalik, Ilaahay baa arrinkaa dardaarmay, wasiyatan iyadoo ay dardaaran tahay, min Allahi, alle xaggii ka ahaaday. Wallahu ilaahayna caliimun, alla dulqaad, alla cilmi badan weeyaan, oo xaliimun, dulqaad badan. Ka Ilahi subxana wa tacala cilmigiisu buu ku qeydey. Tilka taa haddaba laga soo warramay iyo dhaxalka sidaa loo qeybiyey, xuduudullaahi, seerihii Ilaahay dhigay weeyaan. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, Ilaahay waxa uu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashii afarta ahaa Ilahay uu ka warramay. Khaalidiina way ku waarayaan, fiiha, jannooyinkaasi. Daalika, abaalmarinta noocaasi ahi, alfawzu alcadiim, guushii weyneyd weeyaan. Marka xuduudda Ilahay cidda ilaalisaa jannay leedahay. Waman yacsi allaaha, qofka Ilaahay caasiya, warasuulahu, rasuulkana caasiya, amarka Ilaahay qaadan waaya, dhaxalka sidaa loo qeybiyey diida, wayatacadda xuduudahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisana ka tallaaba, yudkhilhu, Ilahay wuxuu gelin doonaa, naara, naar, khaalidan fiiha, uu ku waarayo, walahu, waxaanu leeyahay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiin, dulleeya. Marka qofka qaabka Ilaahay u qeybiye diida inuu gaal yahay bay culimadu isku waafaqsan yihin. Ninka idhahdo sidaan dhaxalka Ilahay u qeybiyey waaba qalad, si kalean wax u qaybsanana, ama rag iyo dumar baa siman mar walba, dee waxa weeyaan gaal buu noqonaya, diinta dibadda ka jooga. Marka sharciga Ilahi subxana wa tacala beeneeyeyo, walahu cadaabun muhiin ayaa sugaysa. Waxaa Ilahay uhi wallaatii, haweenkii, ya'tiina, la imanayay, alfaaxishata, zinada, min nisaa'ikum, oo dumarkiina ka mid ahaa, fastashhiduu calayhinna, waxaad markhaati uga dhigtaan, arbacatan minkum, afar idinka mida oo ragga ka mida muslimiinta ah, markhaati uga dhiga. Fain shahiduu, haddii ay ku markhaati furaan dumarkii inay zina sameeyeen, fa amsikuuhunna, dumarkaa xumaanta sameeyey waxaad ku xidhaan, filbuyuuti, guryaha ku hay, Xataa yatawafaahunna, ilaa uu oofsanayo, almowtu, ay malaa'ikatu lmowti, malaa'igtii geeridu ilaa ay oofsanayso, malakulmowtkii intii la shaqaynaysa. Aw yajcal allaahu, aw ilaa an yajcala Allah, ama ilaa Ilaahay u yeelayo, lahunna dumarkaa xumaanta sameeyey, sabiilaa, wado. Aayaddani dumarkii xumaanta iyo zinada lagu arkay ee afar qof ay ku markhaati fureen maxaa laga yeelaya? Xukunkan xukun hore ayuu ahaa. Dumarka waa la soo qabanayey, gurigaa lagu xidhayay gabadha ilaa ay ka dhimanayso, halkaasaa lagu haynay. Lakiin xukunka waa la nasakhay. Aayadaha Suuratu Nuur ku jira ayaa nasakhay. Markaa azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Markay aayaadkaasi soo degeen ee nebigu uhi: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila. Dumarkii Ilaahay baa waddo u sameeyey, qaata. Markaa ayaa rasuulku yidhi, haddii qofku guur hore uu soo maray oo uu zinaystay oo afar markhaati ay ku markhaati kacaan ama uu qirtaba, dhagax baa lagu dilaya. Haddii aanu guur hore soo marin oo afar markhaati ay ku markhaati furaan, isagoo xumaantii samaynayana ay arkeen ay ku markhaati furaan, amaba isagu uu qirtay, 100 jeedalana waa lagu dhufan, sanadna waa la mustaafurin doonaa. Xukunkaasaa markaa Ilahi subxaana wa tacaala uu jeediyo, Suuratu Nuur buu ku yaalla. Marka aayaddan xukunkan ku yaalla guriga ku xidhadani mansuukh weeyaan, waa la nasakhay. Waad arkaysaa, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum baa la yidhi, afar qof waa inay ku markhaati furaan. Minkum baa la yidhi, horta gaala iyagu markhaati furi maayaan, xaggaa inaga dhig. Waxaa kaloo culimmadu u badan yihiin cidda markhaatiga gelaysa rag waa inay noqdaan, dumar noqonin, oo dumarka waxyaaba inay seegaan baa laga yaaba. Afartan ninba waa inay arkayeen irbadii dunta isku jira, waxbaanu yaro moodmoodnay iyo meeshaa waxbaa isku sii jeeday iyo qol baa la isla galay iyo waxaa idinkaa dhegeysan mayso. Haddaad meesha weliba markay eegayaanna waa inay u eegayaan si ay u markhaati furaan bay culimadu yidhahdeen. Hadduu isaguba doonayaba inuu iska daawado, faasiq buu noqonaya oo shahaadadiisa cidi qaadan mayso. Marka dee weli taarikhda islaamka laguma arag qof afar markhaati ay waxa weeyaan ku markhaati kaceen, lama hayo. Waxaan cirdiga qofkii sharafta la ilaalinaya. Saddex hadday soo arkeen waa in afkooga haystaan. Hadday maxkamadda tagaan ay dhahdaan waxbaanu aragnay, kii afraad keenaa la leeyahy, ma hayno, dhabarka dhigtaa la leeyahy, 80 jeedalaa lagu dhufanaya, xadulqadfigii oo la adkaynaya. Maxaa la diidan yahay? Xumaantu inay bulshada iskaga dhex faafto. Hebel baa waxaan sameynayay, heblaaya waxaan sameynaysa, wax caadi bulshada ka dhex noqonaya. Tatbiicaasa la diidan yahay, normalization. Waana waxyaabaha imika the social media ay kaga shaqeeyaan kuwa ummadda fasahaadinaya. Waxaasa la diidan yahay, waa lasoo afjaraya gebigeedaba xumaanta. Afar markhaati ma haysaa? Ma hayo, dhabarka dhigaa la leeyahy, 80-kii jeedalaa lagu dhufanaya. Marka wallaatii dumarkii yatiina alfaaxishata, zinada la imanaya, min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid ahaa, fastashhiduu calayhina, waxaad uga markhaati dhigtaan, arbacatan minkum, afar nin oo idinka mid a. Fain shahiduu, hadday ku marag furaan, ay calayhina biha, fa amsikuuhunna, dumarkii waxaad ku xidhaan, filbuyuuti, guryaha. Waxaa loo diidaya dadka inay soo dhex galaano dee wixii wax caadiya uu noqdo, heblaayadii wax samaysay waa taa halkan maraysa la idhaahdo baa la diidanaa. Xataa yatawafaahunna, ilaa uu oofsanayo, almowtu, ay malaa'ikatu lmowt, malaa'igtii geeridu ilaa ay oofsanayso, aw yajcal allaahu lahunna, ama dumarkaa Ilaahay u yeelaya, sabiilan, wado. Waddadiina waa loo yeelayo, waa xadkaa iyo dee howlaha. Marka waladaani, labada waa raggii markaa, ya'tiyaaniha, xumaanta la imanayay. Marka xumaantaasi damiirkaa xaggee loo celinaya? Culimada qaarkood waxay leeyihin zinadii baa loo celinaya, faaxishatu zina. Qaarkoodna waxay leeyihin liwaadkii baa loo celinayayo, nin inuu hadduu nin wax ka dayo taas, maadaama dumarkii laga soo hormay, horta waa raggii. Waladaani waxaana ay samaynayaanna culimada qaarna waa zinadii bay leeyihin, qaarna waa liwaadkii bay leeyihin. Marka waladaani, labada nin ee ya'tiyaaniha, xumaanta la imanaya, ama zina ama liwaadku doona ha ahaada, ee minkum, idinka idinka mid a, fa aaduuhumaa, dhiba buu Ilaahay yidhi. Waxaa lagu dhibayaa carab, waxaa lagu dhibayaa in markaas waxa weeyaan kaba lala dhaco iyo wax la mida. Marka xukunka laftiisuna waa mansuukh kana. Fa aaduuhumaadan waa la nasakhay, iyadana waxaa lagu nasakhay aayaadkaa Suuratu Nuur ku jiro. Ninkan dee xumaanta sameeyey, haddii horta zina ay tahay oo guur hore uu soo marayna, waa dhagaxii baa lagu dilaya. Haddii aanu guur hore soo marina, waa 100 jeedal iyo sanad la musaafurinayo, meeshan uu joogo meel dhaanta loo musaafurinayo suu xumaantii usoo iloobo. Hadduu waxa uu sameeyey liwaad ay tahayna, waaba la dilaya iyada. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka aad aragtaan isaga oo sameynaya camalkii lagu yaqaanay qowmu Luut, man ra'aytumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi, ka samaynaya ka lagu samaynaya dila baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Waslad quruntay weeyaan, bulshada laguma sii hayn karo, saa daraaddeed waa in laga takhaluso weeyaan. Dee kale xumaantana faafaysa. Marka iminkana dee dowladaba wax dabada ka wadaba oo lacagaa lagu waxa weeyaan lagu fangaraynaya si xumaantaasi bulshooyinka muslimiinta ugu dhex faafto. Innagana waad aragteenoo de meelahan unbaa jeelka geeya la leeyahy. Kuwii jeelka la geeyey, dadkii jeelka markaa joogay bay fasaadiyeen, xataa ay baabiyeen. Marka dee xukunka islaamka in la mariyo weeyaano Oo dhagax markaa culimada qaarkood waxay leeyihin sida Xanafiyadii meel saraha laga soo tuuro, sidii qowmuluud lagu sameeyey, cirka inta la geeyey baa dhulka lala jaray, soo ma? Marka tabtii oo kale buur iyo wax laga soo tuuro iyo fooq bay leeyihin, adu waa la dilaya. Fain taaba, hadday toobad keenaan labadii xumaanta sameeyey, oo wa aslaxa, camalkoodii xumaana ay wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, iskaga jeedsada baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Oo qofkii hadduu toobad keeno, dee waa kaman laa demba lahu, oo qof aan dembigii samaynin buu ka dhigay. Marka dembigu beri hore sameeyey inaad ku canaanataa qalad weyn. Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Muuse markay kulmeen, ee Nebi Muuse uu ku yihi: "Khayabtanaa wa akhrajtanaa min aljanna", waxa weeye jannadii baad naga soo saartay. Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku yihi: "Ma waxaad igu canaananaysaa dembi Ilaahay qadaray intaan lay abuurin 40 sano ka hor?" Faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadam baa xujadii kaga adkaaday Nebi Muuse ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dembi uu ka toobad keenay de inuu ku canaanto may ahayn bileyn. Markaa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badan, raxiiman, oo naxariis badan. Marka tawaab waa siiqatu mubaalaqa oo in badan ayaa Ilahay subxaanahu wa tacala addoommada toobaddana u waafajiya kana aqbala. Malaayiin ayaa Ilahay ka aqbalaya toobaddii. Raxiimanna uu naxariis badan yahayo, toobaddan uu aqbalaya lafteeda naxariista Ilahay bay tilmaamaysaa. Inama towbatu, towbaddu waxay ahaatay uun cala Allaahi, uu Alla isku waajibiyey inuu ka aqbalayo, liladiina kuwiiba u sugnaatay, yacmaluuna asuu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin, iyagoo jahli ku sifaysan, xaala kownihim jaahiliin, xaal ay yihiin kuwa jahli ku sifaysan. Uma dabadeedna yatuubuuna min qariibin, ay min zamanin qariibin, waqti dhow toobad keenaya. Kuwaasa toobadda laga aqbalaya. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu Allahu calayhim, Ilaahay baa toobadda ka aqbalaya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alle cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Kuma toobadda laga aqbalaa? Qof kastoo toobad keena Ilahay waa ka aqbalaya toobadda. Gaal xataa haddii uu yahay, waxa ugu weyn Ilahay lagu caasiyso gaalnimo ma gaalnimada haddii xataa laga toobad keeno, Ilahay waa aqbalaya. Marka inama tawbatu cala Allah, cala Allahi waxaa laga wadaa toobadda Ilaahay isku waajibiyey inuu addoommadiisa ka aqbalo. Ilahay cidna waxba kuma waajibiso, laakiin isaga isku waajibiya tafadulan minhu, iyadoo gallad Ilaahay ay tahay taas. Yay u sugnaatay? Liladiina yacmaluuna asuu'a, kuwa xumaanta samaynaya. Asuu waa dembigiiyo macaasidiiyo, waxaa suu loogu bixiyay bay leeyihin culimadu lisuu'i caaqibatiha, cidhibteedaa xun, dee dhibaata ka dhalanaysa. Bijahaalatin, xaala kownihim jaahiliin, xaal ay yihiin kuwo jahli ku sifaysan. Marka halkan jahliga hamoodin qofku inaanu garanayn waxa inuu dembi yahay, saa maa. Qofku haddaanu garanayn waxa inuu dembi yahay, dee cidiba ku ciqaabi mayso. Khamri buu cabbay, dabadeedna ma uu garanaynba khamrigu inuu xaaraan yahay, kusoo islaam, miyaa loo qabanaya ka? Maya. Haddaa bijahaala maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin dadkii wan wanaagsanaya salafkiisa, Mujaahid waxay odhan jireen: "Kullu man casa Allaha fahuwa jaahil." Qof kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Waayo markaad dembigii samaynayso maxaa kaa qarsoon? Cidhib xumada waxaan uu leeyahay, Allahaad caasiyeyso weynidiisa ya ayaa kaa qarsoon. Macaankan yar ee aad intan yar dembiga aad samaynayso, macaanka yaray leedahay baad waxaad dhaafsiisatay macaankii jannada. Halkaasa jaahil ka tahay ya xaggaasi markaa aad jaahil ka tahay. Marka qof kasta oo Ilaahay caasiya waa jaahil, jahaalada saasa laga wada. Uma yatuubuuna, dabeedna toobad keenaya, min qariibin, ay min zamanin qariibin, waqti dhow toobad keenaya. Waqti dhowna waxaa laga wadaa intayna naftii kalxamaha soo gaadhin toobad keenaya, qabla an yuqarqiruu ayay toobad keenayaan. Marka waayo qofka haddii nafti ay halkaa usoo gaadho, malaa'igtii buu arkayaa. Mar hadduu malaa'igtii arkayna, dee adduunyadii daaru imtixaanka ahaydba qofkii uu ka baxay. Mar haddaad malaa'igtii aragtay, wax walba inuu xaqiiqi yahay baad ogaanaysa, qof walba iska toobad keenaya. Taa marka taa waxba laga soo qaadi maayo toobaddaas. Marka min zamanin qariibna waxaa laga wadaa intaana nafti kalxamaha soo gaadhin qofka toobad keena. Fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, kuwa Ilaahay baa ka toobad aqbalaya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna waxa uu yahay, caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Wuu cilmi badan yahayo cidda mutaysatay toobadda in la waafajiyo Ilahay waa ogyahay, waana xakiim oo arrin waliba halku ku habboon yahay buu Ilahay dhiga. Yaan toobadda laga aqbalin? Walaysat itawbatu, toobaddu may ahaanin, liladiina kuwii umay sugnaanin, yacmaluuna sayi'aati, dembiyada samaynayay. Asayi'aat waa addunuub. Kuwa dembiyada samaynaya toobad laga aqbali maayo. Xataa idaa xadara axadahum, markuu midkood u imaado, almowtu, geeridu markay u timaado. Marka geeridu markay u timaado waxaa laga wadaa waa mucaayanatu lmalaa'ika, ee malaa'igtii uu arko, ee nafti kalxamaha ay soo gaadho, wax waliba inuu xaqiiqo yahay uu arko. Qaala, odhanaya: "Innii anigu tubtu, waan toobad keenay, alaana, imika." Taa toobad laga aqbali maayo. Dembiyuu soo samaynaya, soo samaynaya, naftii markay kalxamaha soo gaadhay, malaa'igtiiba uu arko iyo malakulmowdkii, ayuu odhanaya: "Innii tubtu laana, imikaan toobad keen." Kuwa laga aqbali maayo, waa imtixaankii uu dhamaaday bade. Iminka waxba ma arkaysid, soo ma? Malaa'igna ma arkaysid, waxba ma arkaysid. Iimaanka iminka aad la timaadaa waa mid aad imtixaankii kaga baxday. Laakiin hadhow toole Kaasi markaa waxa weeyaan xaaladdaa naftu ay ka baxaysa malaa'igta uu arkayo, waxba toobad cid ka aqbali mayso. Abu Taalib markii uu sii dhamanayay nebigu ku lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila allahna, intii aanay naftu kalxamaha soo gaadhin bay ahayd, ee saansaantii geerida un lagu arkay. Walaladiina kuwiina toobad laga aqbali maayo yamuutuuna dhimanaya wahum kufaar, iyagoo gaalaa. Marka iyagoo gaalaa dhimanayana waxaa laga wadaa bay leeyihin culimmadu waa idaa taabuu fi alaakhirati cinda mucaayanati alcadaab. Gaalnimo ku dhintay, aakhiro marka naartii la tuso ayuu odhanaya iminkaan toobad keenaya oon islaamaya ha lay celiyo, kuwaana waxba laga aqbali maayo. Macnuhu waa sida. Ulaa'ika kuwa gaalnimada ku baxaya actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul. Marka albaabka toobaddu wuu furan yahay, qof kastana wuu u furan yahay. Waxaa shardiya uun intaanay naftu kalxamaha soo gaadhin ama cadeedu galbeed ka soo bixin, timekaasi yaanu kaa dhicin, timekaasi yaanu kaa dhicin. Intaa wixii markaa ka horreeya haddaad toobad keenta Ilahi waa ka aqbalaya toobadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, laa yaxilu lakum xalaal idiinma aha an tariثuu nisaaa dumarkii inaad dhaxashaan karhan ay xaala kownihim mukrahaat, idinkoo qasbaya, idinma bannaana inaad dhaxashaan. Maxaa laga wadaa? Sababu nusuulka aayadda ayaa macnaha aynu ku fahmaynaaye, dadkii jaahiliyiinta ahaa marka dumar laga dhinto, dumarka iyaga laftooda horta dhexli jirayba. Gabadha tusaale ahaan aabbihii uu qabo, aabbihii markuu dhinto xoolu ka dhimanaya soo ma, aayadiina uu ka dhimanaya soo ma, xoolahana u dhexlaya, aayadiina u dhexlaya. Ama adeerkii baa dhimanaya, wax u badan inan buu ka tegaa laga yaaba, adeerkii xoolihii uu ka tegayna u dhexlaya, inanta lafteedana u dhexlaya. Inantana xoolay leedahay, hadday qurux badan tahay waxay samayn jireen marka afar xaaladood bay mari jireen. Hadday inantu qurux badan tahay intay guursadaan ayay meherka u diidi jireen, meher miyay siin jireen. Haddii ay markaa fool xun tahayna may guurin jirin, iyagu manay guursan jirin, cid kale inay guursatana umay ogolaan jirin, sayna xoolahan ula tegin. Dabeedna meel bay ku hayn jireen ilaa ay ka dhimanayso xoolaha ka dhaxlaan. Xaalad labaad taasina. Marka xaalad saddexaad baa jirtayoo waxay samayn jireen dumarkan intay guuriyaan ay xoolaha ay dhexleenna kala hadhi jireen. Xoolaha inantu dhaxashana uu kala hadhaya, iyadiina nin buu raacinaya. Hadday dhimatana dee meeshaasuu ku haynayaayo dhaxalkeedu iska sugaya. Xaaladaha noocaasay samayn jireen. Tii baa Ilaahay diidayaayo laa yaxilu lakum xalaal idinma aha an tarisu nisaaa dumarka inaad dhaxashaan karhan idinkoo qasbaya. Horta gabadha wax la dhexlaya maa, xoolaa la dhexlaa. Gabadhan markaa iyo xoolaheedaba waad u ammaan gelinaysa. Haddaad doonaysa inaad guursatona xalay bayna soo martay, meherkay mutaysatay baad siinaysa, xaqeeda dayici maysa. Ilahay wuxu uhi walaa tacduluuhunna, dumarkii ha meermeerinina, litadhabuu saad ula tagtaan bibacdi maa kii barhkii aataytumuuhunna aad siiseen oo meher ahaa. Tanna waa xaalad kaley samayn jireenoo wuxuu samaynaya ninkani xaaskan isaga qaba, dabadeedna wuu iska dayacaya, faruhu ka qaadaya, mana furayo. Waatay noo iman doonto watadaruuha kalmucallaqati weeyaan, wax laalaado. Laa hiya daatu zawjin, gabadh la qabana maaha, gabadh la furayna maaha, meel dhuxmay taaganta saha ka dhigina. Cadalku waa gabadhii inuu furi waayo, dabeedna gabadha ay noqoto markaa mid dhinacna laga qabo haddana aan la qabin, de xuquuqdeedii lagu ciyaaraya. Marka waxaa saa u samaynaysaana waa litadhabuu bibacdi maa aataytumuhunna, si aad meherkii uga soo ceshataan. Gabadhii uu la meeraysanaya, dabeed markuu la meeraysto la meeraysto la meeraysto ay gabadha odhanaysa war haddaba meherkaagii meherkiina iska hayso, isii daan waraaqdeeduna sii. Taasi ma badanta mise ma badnayba? Way badanta. Maxkamadahaasaa la iskula jirayaa maanta o dhan buu silcinaya silcinaya. Gabadhi markay khaatiyan istaagto odhanaysa war meherna haysiinina, bal waraaqdeeduna sii, kala dhaqaaqnay. Waa qalad weeyaan, waa dembi. Ilaa an ya'tiina, dumarku inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad. Goormo ayay ninka u bannaan tahay gabadha inuu ku qasbo meherkeedii inay isku furato? Waa ilaa an ya'tiina inay la imaadaan bifaaxishatin dembi mubayinatin xumaan mubayinatin cad. Xumaanta maxaa soo gelaya? Gabadhii zinaba dee lagu arkayba oo gabadh gogol dhaaf samaynaysa. Xaaladda noocaasiya wuxuu samayn karaa inuu idhaahdo meherkaagii haddaba isku furo, meherkaan ku sii adeer ii soo celi, iska tag, aynu kala dhaqaaqno, kala yaac. Amaba hadday noqoto qof af xun bay leeyihin culimadu, badaa'atu lisaan oo cay iyo aflagaade iyo waxyaaba noocaasiya la imanaysa oo xumaan cad iyadu, xaaladda noocaasina way u bannaan tahay meherkii inay isku furato, idhahdo meherkaaga isku furo haddaba aynu kala dhaqaaqnay. Ilahi wuxu uhi wacaashiruuhunna, dumarkii waxaad kula dhaqantaan bilmacruufi, si wanaagsan kula dhaqmo, hadal wanaagsan ku dhaha, biilkay muteysteen siiya, Meesha aad dejinaysaan meel fiican ha noqoto. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma dumarka ayaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Waa kii nebigu lahaa: khayrukum khayrukum liahlihi, waxa idinku khayr badan ka xaaskiisa ugu fiican, wa ana khayrukum liahli, anaana xaasaskayga ninka ugu fiican waa aniga. Marka saxaabada la eego, anaa ugu qiimo badan baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo kala qiimo badan yahay? Waxaa loo kala qiimo badan yahay sidaad xaaskaaga ugu wanaagsan tahay. Ninka xaaskiisa u fiicani waa ninka dadka ugu khayr badan, ninka xaaskiisa xumeeyaana waa ninka ugu shar badan dadka, baa laga fahmaya marka xadiidka. Marka wacaashiruuhunna, dumarka waxaad kula dhaqantaan bilmacruuf, si wanaagsan kula dhaqma. Qofkiina inaad qodqodo amaad u firfirsato lama rabo. Qof 100% dhamaystiran baa la helaya? Maya. Nabigu wuxuu yihi: laa yafrak mu'minun mu'minatan, nin mu'min ahi gabadh mu'minada yaanu nicin, in kariha minhaa khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dhaqan ku naco, dhaqan kaloo wanaagsan ku jecel yahay baa jirta. Hal dhaqan hadday ku xun tahay, malaayiin dhaqan oo kale ay ku fiican tahay jira. Ninku hadduu hal dhaqan ku xun yahay, malaayiin kale oo dhaqan uu ku wanaagsan yahay baa jirta. Wixii inaad isku miisaanto labada indhood baad ku eegtaa la rabo, oo il keliya aanad ku eegin. Haddii kale dee cid aad guursataaba ku joogi mayso, cidina kuu soo hadhi mayso. Asxaabtuna waa la mid. Qofkaad saaxiibka tihiin dee nin waliba iin buu leeyahy, weak point buu leeyahy, nuqdatu dacfi buu leeyahy. Marka waa inaanad u fiirfiirsane malaayiinka wanaagee kale uu leeyahay aad wixii ku qiimayso. Nin baa intaa ka gabiyo wuxuu ihi: waman lam yaqmid caynahu can sadiiqihi wa can bacdi maa fiihi yamut wahuwa caatibu. Qofka in ishiisa ka laaban waaya buu yihi saaxiibkii ceebta uu leeyahay, wuxuu dhiman doonaa un isagoo canaan ku jiro, intaa wax canaananaya. Waman yatatabac jaahidan kula cahratin yajidhaa walaa yaslam lahu dahra saaxibu. Qofka markaa dabagala buu yihi ceebaha uu qofku leeyahayna, hal saaxiib usoo hari maayo buu intuu nool yahay, mid walba waxbuu ku eri doonaa. Marka wacaashiruhunna bilmacruuf. Fain karihtumuuhunna, haddii aad nacdaan dumarkii, facasaa waxaa laga yaabaa an takrahuu shaya, inaad shay nacdaan, wayajcal allahu, allana uu yeelo, fiihi dhexdiisa khayran kaiira, khayr badan uu yeelo. Marka fain karihtumuuhunna, dumarkii haddaad nacdaan, ay fasbiruu baa laga wadaa, samra oo adkaysta. Facasaa an takrahuu shayan, waxaa laga yaabaa shay intaad nacdaan, wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, Ilahi subxana wa tacaala khayr badan uu dhex dhiga ayaa laga yaaba. Marka waxaa laga yaaba ubad wanaagsan inuu Ilaahay kaa siiyo. Waxaa laga yaabaa in markaa waxa weeyaan dee dhaqano kaloo wanaagsan oo kale fara badanna ay leedahay baa laga yaaba. Markaa samra baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala, u adkaysta. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas inaad soo bedelataan oo soo guursataan ood ku bedelataan, makaana zawjin, xaas kale booskeed, intaad mid furtaan tu kale inaad soo guursataan haddaad doontaan, wa aataytum, oo aad siiseen, ixdaahunna, midkood dumarkan aad qabteen midkoodna aad siiseen, qindaaran, ay maalan kaiiran, maal badan aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu shaya, meherkii wax ka mid aha qaadanina. Oo dardaaran Ilaahayna siinaya. Marka xaas baad qabtaa, xaaskaa meher badan baad siisay, waxaad doontay intaad iska furto inaad tu kale soo guursato, meherkii badnaa baad lexe jeclaysay, markaasaad doontay meherkii inaad wax kala hadho, taasaa lagu diidan yahay. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, inaad haweeney soo bedelataan, bimacnaa soo guursataan, makaana zawjin, tu kale booskeeda idinkoo gelin, yani labadii inaad wada qabtaan ma doonaysaan, inaad isku beddeshaan baad rabtaanoo midna aad furtaan, midna aad haysataan, soo guursataan. Wa aataytum, ay walxaal qad aataytum, idinkoo siiyey, ixdaahunna, midkood, qindaara, maalan kaiiran baa laga wada, xoolo badan aad siiseen, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, meherkii, shay-an, shaynaba ha ka qaadanin. Ata'khuduunahu, waxaad ku qaadanaysaan, buhtaanan, ma dulmi baad ku qaadanaysaan, iyo wa ithman, dembi, mubiinan cad. Marka istifhaamtan waa lilinkaar, waa lagu inkaraya. Ta'khuduunahu, meherkii ma waxaad ku qaadanaysaan buhtaanan, xaal aad tihiin kuwa dulmi samaynaya, wa ithman, iyo xaal aad tihiin kuwo markaa u badheeraya dembi, mubiinan cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, ay biayi wajhin ta'khuduunahu, wejigeebaad ku qaadanaysaan, sifadeebaad ku qaadanaysaan? Waqad afdaa, walxaal qad afdaa uu gaadhay, bacdukum, barhkiinba, ilaa bacdin, barhkii kale, idinkoo isku galmooday, sideebaad markaa xoolihii aad siise uga qaadatay? Islaan aad markaa waxa weyaan la seexatay, sideebaad meherkeedii ugu diiddaa? Maxaa markaa waa la isgaadhay dan jimaaciba horta laga wada. Maxaa meesha loo keenayaa? Waxaa loo keenayaa meherku wuxuu sugnaadaa marka gabadha loo galmoodo. Marka gabadhan mar haddii aad u tagtay, meherkii oo dhammaystiran bay kugu yeelatay weyan macnuhu. Seebaad ugu qaadataa markaa? Sifada iyo wejigaad ku qaadanaysaa muxuu yahay weyan macnuhu? Wa kayfa ta'khuduunahu, seebaad u qaadanaysaan? Waqad afdaa, ay walxaal qad afdaa uu gaadhay, bacdukum, barhkiinba, ilaa bacdin, barhkii kale, ay biljimaaci almuqariri lilmehr, galmadii meherka waajibinaysay baa dhacdaybe, Meherkii wayba idinku yeesheene, sidee baad uga qaadateen weyaan macnuhu. Wa akhadna minkum, dumarkan waxay idinka qaadeen miithaaqan khaliida, ballan adag bay idinka qaadeen. Ballanka adag ay idinka qaadeen waa maxay? Waa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Gabadha markaad guursanaysa de meesha waxa yaalla ama si wanaagsan u qab ama si fiican u fur, waxa u dhexeeya ma jiro. Meherkii baan kala hadhaya iyo waan la meeraysanaya lama ogola, saa weyaan macnuhu. Qindaarantaa markaa waxaa laga daliishaday dumarka meher weyn ama meher badan in la siin karo. Cumar baa maalin khudbadeeyey, markaasuu yihi waa dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam meherkoogu ugu koobnaaye, dumarkan meherka badan laga bixinaya la joojiyo. Islaam baa farta taagtay, markaasay tiri waataytum ixdaahunna qindaaran, maxaad ka leedahay Cumarow? Qindaarku miyaanu xoolo badan ahayn? Dabadeedna Cumar wuxuu yihi kullu nnaasi afqahu min Cumar, wallahi gabadhaas way iga fiqi badan tahay, way iga saxsan tahay ya. Marka ismu adkaynta Cumare wuu inay ka saxsan tahay buu sheegay. Marka xoolo badan, meher badan waa la bixin karaa, laakiin barakadu maxay ku jirtaa? In la yareeyo. Khayru nikaaxi aysaru. Walaa tankixu buu Ilaahay yidhi, ha guursanina maa nakaxa dumarkii ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin. Maadaas waa bimacnaa man. Markaa walaa tankixu ha guursanina maa nakaxa kuwii ay guursadeen aabaa'ukum ama aabbayaashiin oo min annisaa'i dumarkii ha guursanina, ilaa maa qad salaf, ay laakin hase yeeshee maa qad salafa wixii tegey, ay fainahu macfuwun canhu, waa laydinka saamaxaya. Waqtigii jaahiliyada wixii aad samayseen waa laydinka saamaxaya, iyada waa laydinka saamaxaya. Macnaheedu ma waxa weeyaan iska sii qababa, iska sii qaba ma hadde kala yaaca weeyaan haddii xukunka islaamku markuu yimid. Laakiin beri hore wax dhacay iyo dad beri hore dhintay iyo qaar kala tegey beri hore waqtigii jaahiliyada, kaasi waa markaa ay fainahu macfuwun canhu. Innahu inuu qofku guursado xaaskii aabbihii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo, wax aada u foolxun weeyaan, wamaqtan ay sababan lilmaqt, wuxuu sabab u yahay cadho, cadho Ilaahay inay timaaduu sabab u yahay. Waxaa kaloo cadhada uu sabab u yahay mid leeyihin culimadu, dee wiilkii aabbihii buu u cadhoonaya. Badanka heshiis ma aha baa la yidhi ninka gabadha uga dambeeya kii hore, kan dambe kii hore unbuu hadduu doono higaadinaya, ila kolba haddii doono xisaabaad baa lagu soo furaya, kii hore wuu kaa biil fiicnaa iyo kii hore wuu kaa maxay wanaagsanaa iyo waxbaa la odhanaya moogta, dabeedna colaad buu qaadaya. Marka hadduu aabbihii uga dambeeyo islaantii, ina inankii iyo isku cadhoodaan baa markaa meeshii waxa weeyaan ka dhalanaysa macnuhu weeyaan. Waay marka waqtiyadii hore ay samayn jireen sidaa dadkii jaahiliyiinta ahaa, xaaska aabbihii buu iska guursanayaa, ubad bay dhalaysaa, de ubadka waa kan adu baladaba sidhe ilmahan ubadkan dhashay dhinac maxay ka yihin? Oo walaalo xagga hooyaa soo ma, dhinacna adeerbis ku yihin soo ma, waa wareer. Markaa walaa tanki waxaa guursanina maa nakaxa aabaa'ukum dumarkii ay aabbayaashiin guursadeen oo min annisaa'i dumarkiiya, ilaa maa qad salaf, ay laakin maa qad salaf, wixii tagay Ilahi subxana wa tacala waa idinka cafiyey. Inahu kaana faaxishatan, foolxumo ayuu ahaaday, wamaqtan, cadho Ilaahi subxaanahu wa tacala wax waajibiyey weeyaan, wasaa'a sabiila, waddo la marana ka ugu xun waa ka ficilka noocaasiya. Hadduu jahli yimaado ka warran iyada, gabadh baa maalin dhaweyd social mediaha soo fadhiisatay, lahayd nin baa i qabay, ubad baan isku dhalnay, ninkii baa dhintay, nin dibadda ka iman jiray buu ahaa. Marka nin dambaan isguursanay, kii dambana ubad baan isku dhalnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday bay tidhi, inankiiba wuxuu yidhi adeerkay baa imanaya oon casuumad u samaynaya, ee casuumad u sii samee. Inankii markii uu yimid, adeerkii markii uu yimid buu meesha wuxuu ugu yimid inankani inantan uu qabaa inay tahay xaaskii aabbihii. Odaygan markii hore dhintay buu inankan aabbihii buu ahaa. Koomuu galay odayga, dhakhtarkaa loola cararay. Markii dhakhtarkii loola cararay kadib baa markii uu koomadii ka soo baxay baa la yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasuu war inantan aad qabta aabbaha waa gabadhii uu ka dhintay, inankana firdhay naxdintii, dibadii buu ku noqday, u baxsaday, labadii ubadaba way haysaa, maxaa yeelaabay lahayd. Marka horta isqabid ma jirto iyadu automatically, waxaan waa waxba kama jiraan, guurkan dambe waxba kama jiraan. Ubadka laakiin ku dhashay ubad sharciya weeyaan, awlaadu zina noqon maayo, maadaama oo jahli uu jiray. Ubad aabbahood loogu abtirinayo oo saxa weeyaan, kuwii horena ubad aabbahood loogu abtirinayo oo saxa weeyaan. Maxaa meesha laga saarayaa? Isqabitaankan unbaa meesha laga saaraya iyo guurka. Waxa Ilaahay uu yihi xurimat.
Calaykum waxaa la idinka xarimay ummahaatukum inaad hooyooyinkiin guursataan. Aayadda markaa waxay ka warramaysaa dumarka ninka ay xaaraan tahay inuu guursado. Xaaraannimadana markaa inta badankoodu waa ila alabad, oo weligood dumar xaaraan ay kaa tahay inaad guursato. Ka ummahaatukum, hooyooyinkiin inaad guursataanba xaaraan idinkaa. Wain calowna bay leeyihin markaa culimadu, hooyadii korba ha u sii socotay. Maxaa soo gelaya markaa? Ayeeydaa baa soo gelaysa. Ummahaatukum, ayeydii xagga hooyo, ayeydii xagga aabbo, ayeydaa hooyadeed, taa kale hooyadeed, saasuna sii soco, mamnuuc bay kaayiin kuwaas. Halkaa inoo dhig. Wa banaatukum, hablihiinna ayaa xaaraan idinka inaad guursataan. Wain safalna, hoos u sii soco iyagana, inantaadu inantay dhashay, tay sii dhashay, tay sii dhashay, waxaasoo dhanba xaaraan bay kaayin. Wa akhawaatukum, hablahaad walaalaha tihiinna xaaraan bay idinka yihin. Hablahaasi ama xagga hooye iyo xagga aabbo walaal kala noqo, ama xagga aabbo walaal kala noqo, ama xagga hooye walaal kala noqo, iyaguna waxay yihiin markaasi xaaraan bay idinka yihiin. Wa cammaatukum, edooyinkiinna xaaraan bay idinka yihiin. Marka eddadu waayo aabbaha walaashii, soo ma? Waxaa kaloo soo gelaysa awowga walaashii. Afka sharciga eduun bay ku tahay, curfiga dadku waxay u yaqaanaan ayey, soo ma? Marka sharcigu camu u yaqaana, halkanaad gelinaysaa marka aa ku dawaqi. Awowgaa walaashiina eday ku tahay, aabbaha walaashiina eday ku tahay. Wa khaalaatukum, habaryarihiinna xaaraan bay idinka yihiin, oo hooyadaa walaasheed iyo ayeydaa walaasheed. Ayeydaa walaasheed maxay ku tahay? Ayey baynu nidhaa, soo ma? Habaryar bay ku tahay afka sharciga, iyaduna xaaraan bay kaa tahay. Wa banaatul akhi, walaalkaa hablaha uu dhalay maxaad u tahay kuwa? Adeer, soo ma? Walaalkaa hablaha uu dhalay adeerka u tahay, iyaguna markaa xaaraan bay ka yihiin. Iyo wa awlaaduhum, ubadkay sii dhaleen, inantaad adeerka u ahayd inantay dhashay, tay sii dhashay, tay sii dhashay, saasuuna sii soco, xaaraan bay idinka yihiin. Wa banaatu lukhti, hablaha aad walaalaha tihiin hablahay dhaleen, kuwaana maxaad u tahay? Abti iyo ubadkooga. Inantaad abtiga u tahay inantay dhashay, tay sii dhashay, inaad guursataaba mamnuuc, maxaarim baa isku tihiin kuwaa markaa. Halkaas waa toddoba. Toddobadaa waxaa loo yaqaanaa nasabkii ay xaaraan ku yihiin, oo nasab baa isku kiin keenay. Kuwan ku xigaa waa radaac iyo nuugmadii. Wa ummahaatukum, iyo hooyooyinkii baa xaaraan idinka inaad guursataan, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Marka dee waqtiyadii hore ayaa la samayn jirayo, waxaa qofkuu samayn jiray magaalada markuu ilma ugu dhasho miyiga ayuu geyn jiray. Dumarkaa miyiga jooga ayaa caanahooda la siin jiray si ilmuhu usoo adkaado. Markaa hooyadaa ku nuujisayna hooyay ku tahay inaad guursataa waa xaaraan. Laba shardi bay leedahayo, ilmaha la nuujinayaa waa inuu 2 sano ka yaryahay, ila markaasuu caanaha quutaa ilmuhu. Wax 2 sano ka weyn, nin weyn baa loo soo lisay caano, markaasaa la yidhi hoo cab dhereg. Kaasi maxram saama ku noqonaya? Culimadu waxay u badan yihiin maya. Ninkii rasuulku uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadhii ku yihi ardiciihi taxrumii calayh, gabadh baa rasuulku u timi, markaasay tiri kan wiil ninkan isagoo yar baa lanoo keenay, iminkana nin weyn buu noqday, kolba ka xijaabo taaguma haya, maxaan yeela? Nuuji buu rasuulku yidhi, aad maxram isku noqotaan. Macnaa dee intaad usoo listo caanahi ha cabo, markaasu maa inuu toos dee naaska uga jaqeeya maayo, saa u fahmi oo soo loo koob baa loogu shubaya, uu dacabaya. Marka taa waxay leeyihin culimadu ninkaasay gaar ku ahayd xaaladdaas. Ya Caaisha tiri maya, kuwii la midka ahaana ha la raaciyo, dumarkii kale rasuulka o dhan baa ku wada khilaaf. Marka waxaa loo badan yahay inay xaaladaasi ninkaa gaar ku ahayd, ilmuhu 2 jir iyo wax ka yar waa inuu yahay. Waxaa kaloo shardiya 5 jeer inuu iskii u jaqay naaska, iskiina u daayey, inuu iskii u daayey oo saxasho iyo qufac iyo waxyaabahaas waa inayna kala goynin. 5 jeer oo mid kastaba iskii u sii daayey iyo wax ka badan waa inay yihiin inta uu jaqay. Axkaam baa ka dhalanayso, gabadhaa horta siisay caanuhu hooye u tahayoo maxram bay isku noqonayaan, isma guursan karaan. Wa akhawaatukum, waxaa kaloo xaaraan idinka ah hablahaad walaalaha idinla ah ee min alradaacati, xagga nuugmada aad walaal kala tihiin. Maxay noqonayaan marka? Oo kuwii naaska wada jaqeen. Marka islaantan dadkay nuujisay iyo kuway dhashay iyo waxaasoo dhan iyaguna walaala idinla noqonaya, inaad guursataan xaaraan weyn. Halkaa markaa labuun baa la sheegay, toddobadii nasabka lagu soo sheegayba way soo gelayaan halkan. Oo nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Intii nasabka xaaraanta ku ahayd nuugmadana xaaraan bay ku tahay. Oo gabadha Caanaha markaa ku siisay ee naaskeeda aad jaqday, iyadu hooyay kuu tahay, hooyadeedna ayeybay kuu tahay. Soo arki mise? Hablahay dhashayna maxay ku yihiin? Walaalo. Walaasheedna habaryarbay kuu tahay. Ninkii caanahan lahaa aabbuu kuu yahay xagga nuugmada, walaalkiina adeer buu kuu yahay. Oo hadday inan ahayd waxaa la nuujiyey odaygii markaa caanahan sababta u ahaa aabbuu u noqonaya, walaalkiina adeer buu u noqonaya, aabbihiina awow buu u noqonaya. Adu saasunu wad. Marka yaxrumu min alradac maa yaxrumu min anasab. Toddobadan buu soo gelayaan meesha. Marka waxa Ilaahay u yihi wa ummahaatu nisaa'ikum. Marka halkaa labaynu haynaa, qaybtii nasabka iyo qaybtii nuugmada. Qaybtii xididka xaaraanta ku noqonaysa buu Ilahay makana ka warramayaayo. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkaad qabtaan hooyooyinkoodna xaaraan bay idinka yihin. Oo islaantii maxayda ku ahayd? Sodohdii weeyaan. Sodohdu iyadu waxay xaaraan ku noqonaysaa bimujarad alcaqd. Markaad sidaa u meherisa inanta, inanteeda calaa duul xaaraan bay ku noqonaysa. Weligeedii allaheedna ma guursan kartid. Haddaad hataa furto inanteeda, haddaad ay dhimato, inaad xataa inanta markaa aad la aqal gashaa qasab maaha. Marka saa u meheriso ayay markaa xaaraan noqonaysaa. Wa rabaa'ibukum, markaa sodogeena de waa la midoo, inantiina dee sodogeedi maxram buu yahay, isma guursan karaan. Wa rabaa'ibukum, hablaha hooyooyinkood aad qabtaan ee markaas waxa weeyaan niman kale ay dhaleen, allaatii dumarkaas hablahaasio fii xujuurikum dhabtiina ku koray, min nisaa'ikum oo dumarkan aad qabtaanna ay dhaleen, allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna aad u galmooteen. Marka inanta xaaskaagu ay dhashay, nin kale ay u dhashay, waxay xaaraan kaa noqonaysaa markaad hooyadeed u galmooto. Haddaad meheriso oo meherkii ku kala noqotaan, inanteedii ma guursan kartaa? Ha, waad guursan kartaa. Haddaad inantii meheriso oo meherkii aad ku kala noqotaan idinkoon isku galmoonay, hooyadeed ma guursan kartaa haddaad furto? Maya. Intaad inantii furto inaad islaantii doonato wey dabdarayo, lama ogola taa markaa iyada ya. Laakiin xaggan kale waxaa laga yaabaa markuu islaantii meheriyey ayaa laga yaaba inantii arkay inay qurux badan tahay, tan intuu furo inantuu iska guursan karaa, oo macquul taas. Laakiin waxaa la diidan yahay intuu inantii meheriyo hadduu arkay inay islaantuba ka fiican tahay, ka qurux badan tahay, intuu inantii furo inuu islaantii doonta la diidan yahay, oo mamnuuc iyada. Marka markuu sidaa inanta u mehersado, hooyadeed waa calaa tuul kansal baa lagu dhufanaya, mamnuuc bay noqonaysa inanta. Laakiin markuu hooyadeed la aqal galo ayuunbay mamnuuc noqonaysa. Wa rabaa'ibukum, markaa rabaa'ib waa jamcu rabiiba, rabiibana ay marbuuba baa laga wadaayo, ninkaa rabaynaya. Qaydkanna waa waxay dhahan culimadu kharaja makhraj alghaalib, waa say u badan tahay inay dhabtaada kusoo korto inantan markaa aad hooyada qabtaa, inay dhabtaada kusoo kortaa waa say u badan tahay. Lakin waxaan shardi ma aha oo la odhan maayo markay dhabtaada kusoo kortun bay xaaraan tahay, hadday meel kale ku barbaartay waad iska guursan kartaa. Saa hamoodin, saa hamoodin. Fii xujuurikum tani waa sida loo badan yahayo, dee inantii hooyadeed ma kala hadhayaan. Markaad inantii marka hooyadeed guursato, inantiina gurigaagunba iskaga barbaaraysa. Lakiin hadday meel kale ku barbaartana waa la midu. Marka wa rabaa'ibukum, hablaha aad hooyooyinkood qabtaan, allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum dhabtiina ku koraya, min nisaa'ikum oo ay dhaleen dumarkaad qabtaan, allaatii dakhaltum bihinna aad u galmooteen. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna kuwa u galmooday, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna. Maxay? Ay an tankixuuhunna, hablahooda inaad guursataan, idaa faaraqtumuuhunna, dee haddaad islaanta kala tagtaan. Marka aqalgalkiina de aqalgalkeennan maahe, haddii gogol la isku arko, ya haddii gogol la isku arko gabadha, inantii iyaduna mamnuuc bay noqonaysaa. Waxaa kaloo xaaraan idinka ah wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiinu dumarkay qabaan, alladiina inamadaasoo min aslaabikum dhabarkiina kuwii ka soo baxay ah. Laba markaa dee awal hore qaab bay samayn jireenoo midna wiilna waa wiil aad dhashay oo dhabarkaaga ka soo baxay, midna waa mid aad sheegatay, meel buu ka helayaa, wuu korsanayaa, markuu korsadu isagu iskugu abtirinaya. Adciyaa baa kuwaa la idhahdaa, oo kuwaad iska sheeganaysa lama dhalina. Markaa kuwaasi aan loo moodin ayaa waay, kuwaasi aan loo moodin baa sharcigu uu leeyahay kuwan xaaraanta idinka ah, hablahoodu xaaraanta idinka yihiin, waa min aslaabikum, kuwii dhabarkiina ka soo baxay weyn. Kuwana waa bimujarad alcaqd. Markuu inankaagu uu inantaa sidaa u mehersado, aabbihii xaaraan bay ka noqonaysaa. Soo waadix ma? Aabbihii xaaraan bay inantaa ka noqonaysaa. Hadday xataa kala noqdaan, aabbuhu ma guursan karo.
Dhinaca kalena waa la midoo aabbahaa gabadhu sidaa u mehersado xaaraan bay ka tahay inaad is aragtaan. Walaa tankixu maa nakaxa aabaakum bay soo gelaysaa. Inay aqal galaan iyo waxaa lama shardiyo, hawsha waa la adkeynaya. Ilaa culimada qaarkood ay yidhahdeen haddayna galmaba dhicina, laakiin taataabashay wax la mid ay dhaceen ka war. Axmed ibn Xambal isagu leeyahay may, xaaladdaana iyadana la isguursan maayo, laakiin sax maaha. Waaye xalaa'il maxaa loo yidhi? Xalaa'il dee waa ta xilaha ay yidhahdaan Soomaalidu, xilahay furan markay leeyahay macnuhu waa maxay? Xaaskaygu furan soo ma waa tii xalaasha u ahayd weeyaan. Marka waa xalaa'ilu waa aswaaj, waa dumarkii xaaska u ahaa, xalaasha u ahaa, abnaa'ikum inamadiina, aladiina kuwaasoo min aslaabikum dhabaradiina ka yimid. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo xaaraan idinka inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba habloodoo walaalaa wada qabi mis, laba habloodoo walaalaa. Kuwan markaa waa taxriim mu'aqat, waa temporary, ya ay xaaraan u tahay. Waa intaad walaasheed qabto, hadday dhimato ha loogu xigsiisama, waa talaadhaa, waa iska caadi. Hadduu furo walaasheed uu soo guursan karaa, laakiin inuu mar wada qaba la diidan yahay. Sababtuna waxay tahay qaraabo guys baa ka dhalanayo, labada dumar ee la wada qabo badanka xafiiltan baa ka dhexeeya. Laba habloodoo walaalaha inay isxidhiiriyaan bay, inay isgooyaan mahan, inay isgooyaan bay meesha keenaysaa. Marka labada hablood ama walaala nasab ha ku ahaadaan ama nuugmo walaala ha ku ahaadaan, oo isku mid un. Laba habloodoo nuugmo walaala ku ah inaad wada qabto laguma ogola. Halkaas sunnadu waxay ku dartay inan iyo habaryarteedna ma wada qabi kartid, inan iyo edadeedna ma wada qabi kartid. Isla macnahan baa loo diidan yahayo, dee inantii edadeed ama inantii habaryarteed inay isxidhiiriyaan bay ahayd, halkana inay isgooyaan bay keenaysaa haddii la wada qabo. Haddii laakiin mid ay dhimato ama mid la furo, habaryarteed iyo edadeed waa iska soo guursan kartaa, dhib ma laha. Ilahi wuxu uhi ilaa maa qad salafa, laakiin hase yeeshee maa qad salafa wixii tagay ee filjaahiliyati, macnaha waqtigii jaahiliyada aad samayseen, falaa junaaxa calaykum, taa dembi idinkama saarna. In Allaha ilaahay kaana waxa uu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badanoo raxiiman, naxariis badan. Intaasan ku daynaa, wasala Allah wasalam.